Haddaa hooyooyinka Soomaalida anaa dhibaa qabnaa, walaa ubadkeenan dhibkaa qabna ma fahmayaan. Marka maxaa waa geemkaa dheelo saa jaamacadaada?
Saaxiib, gadaashooda taagan yoo ku dilin, anuu idila kaal dhigiisii, kaala kaala soo orod.
Cunugan game iyo waxaan loo joogin oo ku waashto, wallaahi waa inaa u kacaa. Waryaa Sharmaarke, maxay taa mobeelkan ku korfoorarsantahay? Aaw jaamacadaadi?
Hooyo, maalin walba dal uu arko jaamacad jaamacad aadmaya, qof aani wax loo sheegay miyihii, bax ii kortag, dantaada raaco.
Ani haddaa kula hadla afkiigu soo taag, waxa baranin geemkani, waxaan mobeelkan lay tala ka dhigo.
Hooyo, bilaa calee, geemkay afaariis ka dhex bax.
Maxaa Qaylada meesha ka dhacay? Waaba niga seexan waaye.
Wiilkay kaal, walaalkaa wax fahansii, jaamacadda xilligeedu la gaaro wuuna ka daahsan.
Hooyo, markaa ninkaan igu dacwanaysa ani ilmo maahay, waxaa aadahay male.
Ma u jeeda sidoo iila hadle?
Waan u jeeday siduu kula hadlayay. Ixtiraam hooyo waxaa dareemi karo qof anigoo kale hooyo la'aan soo kore. Dhib malaha eedo, maalin uu dareema markaa adiga ka fogaato. Insha Allah asina qalbigiisa in uu wax walba dareemo Ilaahay ha kaso.
Murna dhammaaneen le, maalin dhammaaneen le, maalin walba maa ku jiri karnaa?
Eedda, ad wax la fahansiiye.
Hay waraa, maxaa sheegaysa? Aniga hooyadeen maalin walba dhexdeen maxaa ugu dhex jirtaa?
Qofkaas sidaan ula hadlaysid waalidkaaga waaye. Waqti walba baro sida waalidkaaga loo ixtiraamo. Qof weynaataa intaan kadib in wax loo sheego waa ka dhan tahay.
Waanadaa marabaya, iga aamus.
Haddana anigoo taagan maan gacan ugu qaada walaalkaa kaa yar, maxaa kuugu dhacay?
Qof yaa iga wareeji adi. Maalin walba gurigan buuq iyo kheelaa ku nacniyo, jaamacadda ma aadayniyo, maad saaxiibkay inaan raadiyi waayo.
Eedo, kan Ilaahay cunugaaga ka dhigay, Ilaahay kuu soo hanuuniyo. Adigii waqti walba inaa waanisid la isku day. Qof weyn waaye, asig wax uu fahmi doonaa insha Allah.
Saaxiibkeena saa u sugayna waa daalnay, waa sii soconaynaa keen.
Hayna keen.
Maanta jaamacadda xisaabinayna horta.
Baraatikaan leenahay.
Hay saaxiib, waaba kanaa ninkaa raadiyna saaxiibkeena.
Meeloo iska fadhiya fiiri keligiisa. Nakeena jaamacadda ayaa siinaya.
Sii soc, waa kaa daba imaanaynaa. Maanta oo dhan waa ku sugayna saaxiib, maxaa kuu dhacay maanta kaligaaba inta fadhisaa?
Saax, maxaa jaamacad aado? Hooyadaya madax galow igu filan saaxawo.
Maalin kasta maamada madaxa ii galaysaa inaa qabatay dhexda maa ka jebis.
Saaxawo, duqdaas goormee dhexda ka jibinaa? Mid kalaa ka soo horeysaana u taagan yaaniyo.
Adaa habarta inaa dhexda ka jebisid, wiilka inaa qaadaa deeyaaye.
Saaxib, kuwaas anaa usoo jeesanaaye, kaal madaxa iska galaynaaye. Saaxib, baash waa igu socotaa wallah.
Ani waa kuu socotaa laa ilaaha illa.
Saaxib, aa dhicinayno baashiya ka dambadataa umalaynaa.
Niyow jaamacada aa ka fadlaa niyow, baashaana jibaane niyow.
Saaxib, jibiyaanaa ku leh wallah.
Walaa bilaa naga qaleena niyow waxbarashada.
Saaxib, qofkiyaa soo socoto dimi, saaxib, qofkiyaa soo socoto dimi. Saaxib, jaamacad ma lisoo
Maleeya niyow, maleeya niyow.
Jaamacadda waa lasoo daayay, ilaa intaa fadhisiinay, maxaa niigu dhacay?
Jaamacad jaamacad maahane, jibigaa ku jirnaa, iska sii bax.
Waaya san haddaa camal ka dhigateen waa iska baxaani.
Niyow, qofta jibigeeba naga qastaba, naga tag dheh.
Saaxib, saas waa naga bur waxaan.
Naga tag dheh, soco.
Saaxib, xiligan hooya isoo raadinaysa umalaynaa, waa kaasii tagaaniyo inaa ka dhacsana malii dareemaniyo.
Ani waxaa ka ogaani anaa ka dhacsan niyow, adiniyo qalay.
Ay saaxibno, waa noo berito. Jawi raaxa galeen.
Iska baxaadi niyow, anaa jibi gale.
Wallaahi baarnimada waa loo dhashaa, wiil horkarmeedaa taa walaa wiil habarta ku dhashay wiilee dhashay ee dharkan ii qaaday gudaha ii geli.
Ani adaa isoo karsato.
Waa loo dhashaa, wiil horkarmeedaa taa walaa wiil habarta ku dhashay wiilee dhashay ee dharkan ii qaaday gudaha ii geli.
Ani adaa isoo karsato, hooyadii oo kala tahay. Hooy, maxaa kaa qaadaa?
Dharkan gudaha ii geli.
Keen hooyaa kaa qaadeen.
Qaad hoo, gudaha ii geli.
Walaahi waa wareeroy, waa soo raaxaysta maantaya.
Wiilkayga haddaa imaata miyaa? Kaal, dharkan gudaha hore igu sii geli.
Dharka inaa gudaha lagu geliy ma rabtid oo keen. Waxaa kuu qaadaya male, anaa had jaamacad ka imaaday, islaana iigu wareeji marka hore, qof hor maqlaayo noqo. Waraa waddada iga hor leexo.
Kan oo kale wuxuu socaa umaleynaa.
Walaahi bilaa yaabo, halka cunugaa dhashaa ducaas kugu noqda faa'iido ma lahan.
Eedda, maxaa kugu dhacay?
Wiilkii saaka sida ogaale iila dhaqmaya, haddana dharka ii qaadinkaadhaa wajiga igu dhuftay.
Ani waa kuu sheegay, ninkaa iska buriyaa ku dhacay. Caasi waalidiin guri adiga ayaa ku haysatay.
Buri ah?
Haa eedda, iska buri. Nin caasi maxuu guriga kaaga joogaa?
See u burinaa? Jirkay uu kasoo go'ay, anaa dhalay.
Sidee hooyadiis u jeceshahay iyo sidoo asigu u dhaqmaayo, wallaahi bilaa si isku dhow xitaa maa. Ilaahay ha soo hanuuni, wax kala sheegan ma jiran.
Awa hooyadey? Hooy, maanta wax mala karini miyaa? Baaquliga eberka meesha yaala maxaa waaye? Wax igu soo shuba.
Arrintan inaa hooyadiis u sheega waaye. Hooy, wiilkan adiga ayaa wax walba u yeeyeel. Maantana waxuu maraa heerow qolka dhexdiisa sigaar ku dhex.
Sigaar ah? Macquul maahan haddii wiilkay arrintaas lukula waa adaa guri kaa burina, ogow.
Waqti walba si naxariis la adaa ula dhaqantid.
Wax walba ninkan hooyaday waa u sheegay inaad sigaarkan aan qariyo waa hadda.
Soo baxay tus.
Nabadaa ku geeye.
Wallahi casharka madaxu iyo xanuun.
Ay, arrintan macquul ma ahan.
Aaw sigaarkaa cabaysay, soo bixi.
Hooyo, animaa sigaar cabaya? Arrintaas yaa kugu dhahay?
Adoo cabays walaalkaa ku arkay, soo bixi daay.
Hooyo, anaa arkaya sigaarka u qariya umaleynaa.
Bastar ayaa tahay, anoo ku hortagama been ii sheegay. Hooyana waa i maqashaa, maanta laga bilaabo ninkan guriga ma ii jooga, albaabka haddan ka saaraa. Socowriya, bastar ayaa tahay. Rufyaan anaa walaal ka dhigtay, bax guryaheena ugu bax, bastar ayaa tahay.
Arrintan waa ku wareer wallaahi.